Wax yar baan ku hadli, hadalkayga ma sii badno. Dad baa iga horreeyey odayaal ah, dad Cawdaaq baa iga horreeyey. Hadalka waa la soo gabaangabe, muhiimadda uu lahayna waa laga hadlay. Kolley intan oo gaari ah, intan oo dad ah, ebelba idiinmayn imaani jirin. Dan bay leeyihiin, dantaas oo idinkana idin dan eh. Reer Galmagaala isku dan baan nahay annaga idinka. Hadduu Gaaris ka imaade iyo hadduu Galmagaala jooge, isku dan baan nahay. Waxaan ani soo qaato oo ani aan wato adaan kuu keeni. Reer Galmagaala kolley waan is ognahay, waan kala warhaynaa, dad eheloo wada dhashaan nahay. Annaga cid aan wax u dhimayna ma jiro. Ninkaa hadda ku jiro shalay annagaa dooranno, meesha annagaa geyne. Laakiin kolley meel bugto iyo far baa is og. Af Soomaaligaas kolleybo nin walbo wuu sarrifani karaa ila tahay. Meel bugto iyo far baa is og. Cid aan wax u dhimayno annaga ma jiro. Galma Gaallaa dan ay leedahay. Hadda Galma Gaallaa waa meesha muhiimadda ahayd. Cawdaaq baa deggan, Ogaadeen baa deggan, Islaam Ilaahay baa deggan. Waa meesha muhiimadda ah oo lagu soo hirto oo laga soo galo. Ninkaa meesha gundhiga ee waaka isha ay leedahayna waad arkahasiin. Ninkii wax fahmaayo oo caqli qabow, isha maanta Galmagaala ay leedahay waa arkahasa. Dad MP qabo uma ekin annaga. Madaxdiina maanta waa soo galle, magaaladana laga soo gale. Ishay leedahay waad arkaysa, nin iyo naagbo, rag iyo dumarbo. Marka in wax la dareemo oo aad dareen qabto oo wax aad fahmi baa la rabaa, rag iyo dumarbo. Kolley ninkaa walaalkan waaye ma nacbin, shala meesha annagaa geesanne, laakiin sidii aan rabnaan ka waynay. Waddankii wax u qaban lahaa waa laga waayey. Marka shaarkaadaba hadduu kugu dhusuqoobo, inaad iska siibto ah oo iga dhaqa aad tiro. Nin cusuban oo bagre ah oo maanta nin bini'aadin ahoo aan maanta eed ka sheegana aanan jirin yaan idin wadnaa inuu wax u qabto dadka, mutacallim ah, wax walba og, cidda ka dhashe, dhibkaada og yaan idin wadnaa. Reer Galmagaalaa, ogaada horta waxaa la rabaa baa dadnimo iyo dareen. Annaga waa idiin keenne waxaan wadne, caqli waxaan wadne waa idiin keenne. Dadka aan ku soo soconnana idinku waaye. Reer Galmagaala haddaad tihiin, rag iyo dumar, ducaadaan idiin keennay ma nala qaadeen? Marka sheekada way gaaban tahay, hadalka wuu dambeeyaa iyo isfahanka iyo muxua sheekada birey noo ahaani. Waan daalanahay, had maanta oo dhan gaari baan ku soo jirnay, laakiin inaan idin dareensiino waxaan ku soconne, hadafkaan wadanne inaan idin sheegno yaa horta xaqa oo nin walba cawada uu ku seexdo oo ku soo tooso waaye. Waxaan hadda idinla hadlayno ogaada horta. Sidaa aawadeeda wixii dambe wuu inoo dambeeyaa. Ducaale siga jiilaal yaan idin keennay, ma laga guddoonteen? Intaasaan ku soo gebagabaynay sheekada, wixii kalena waan isla joognaa.